Gabadhaa masaakiinta oo owlaadda haysata oo wiilku qabo oo fanaanada.
Walaashan Shaadiyo Sharaf wax la buubuuniyaba waad aragtaan xaaladday ku sugan tahay. Waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn inaad u ducaysid.
Haddaan kuu sheegay, uur baan leeyahay. Haddaan kuu sheegay, habeen iyo maalin baan kuu sheegay, maalinkaa dhalayna iska sug, iska sugo only, iska sugo only. Intaas un baad rabtid inuu ninkayga dhalaaya in kale casaysi miyaa lafteen xabad wax ma lagaa dhalaya?
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Soo Official. Talo maxamed akuma Maxamed Afrikaan ka her ee madow eeday ku eg waa war. Okay, ari Afrikaan iyo sak maanta haddooda waa cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudagelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga muuqaalkana leegelisid, subscribe-na idhaahda si aan u gaadho 20K subscribe. Muuqaalkana like saar. Tahay maalin walba ma idin xasuusiyaa muuqaalkan like saar. Anugu kumana oran hagbadaad shalay qaatay lacag iga sii, kumana oran internetka igu shub, ee waxaan ku uri muuqaalka like saar. Like-ta haddaad garanayna, Instagramka luuqa igala soo hadal, anaa kusoo tilmaamaya. Haddaad igu cusub tahayna, subscribe-ta inaad ii saarta aad bay sharaf igu tahay. Okay, muuqaalkan habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodob koowaad ha weynaado xaaladda walaashan Shaadiyo Sharaf. Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Intaynaan warbixinteena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga inaad u ducaysid. Muuqaalka labaadna waxa weeyaan Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani oo Soomaalidii aflagaadeysay. Live inta lasoo qabtay ayaa waxa lagu soo qaaday ka hadal arrimaha Khadarkayo iyo Shaadiyo Sharaf, balse iyadeedii ayaa dhiiqa la geliyo, la aflagaadeeyey iyada iyo cunuga mustaqbalka u dhalan doona. Walaashan Shaadiyo Sharaf ood wada ogsoonadeen dhowrkii saacadood ee u dambeeyna qabsatay baraha bulshada ayaa imika dhowrkii minute ee u dambeeyey lagu soo baahinayaa baraha bulshada xanuunkeeda. Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Qofkii ugu horeeyay ee soo baahiyey waxaa ka mid ahaa walaashan Malyumaaka amba fanaanadeena. Waxayna kusoo qortay: "Shaadiyo xumaan ma lehe, afkiina ka reeba, sababna ha u noqona geerideeda." Yacni inay dhimato sabab ha u noqona. Horta taasna way dhici karaysaa oo sabab wad u noqon karaysaan, waayo qofku haddii aad been ka sheegaysaan, qofkii uu bedelmaya, xitaa way ka suurtoodaa inuu naftiisa halis geliyo, uu isdilo, waayo waxay og yahay waxyaabahan laga sheegaya inay been yihiin. Laakiin qofku haddii uu arkayo waxyaabahan la sheegaya inay run yihiin, de naftiisana halis soo gelin maayo, naftiisa halis gelin maayo, waxyaabana isgaadhsiin maayo. Aniga waxay la tahay arrintan inay tahay been. Horta ma oran karayo codkaasi iyadii maaha ee codku waa iyada, balse mid kalaa meesha kasi dhex baxsan. Soomaalida imka waxay u haysataa Khadarkanyo iyo Shaadi Sharaf inay gogoldhaaf sameeyeen, yacni si toos ah, balse waxaan cod kaliya weeyaan. Codkana inaad aamintaan ood rumaysataan waa laga qurux badan yahay. Eeg, horta arki maysaan walaax walaaxdu markay jirta ama gogoldhaaftan waxyaabahaasi, indhihiina kumada aragtaan, muuqaalna lagama soo duuban, balse cod yar oo la duubay oo wax walba turjumaan u noqon karaya. Inaad waxyaabo khaldan aad kala dhex baxdaan, taasna waa laga qurux badan yahay. Waxyaabahana horta waxa u sababa waa dhalinyarta. Waa dhalinyarta codka intay soo jarjarayaan, qoraalka yara sare ku qorayo, hadalkii siroo kale u duwaya. Dadkana kulligood caqligay ka madhan yihiin oo wax walba way rumaysanayaan. Walaashana waxaa leeyahay Allaha caafiyo walaal, caafimaad degdegana Allaha ku siiyo. Arrinta lagaa been abuuranayana, horta qofku haddii waxyaabo khaldan oo kale laga sheego ama waxyaabo aanu sameyn oo kale laga sheego, jawigiisu uu bedelmaya, xitaa xaalad halis iska daayo, naftiisu halis gelin karaya oo uu isdili karaya. Waan arkay dadka labay u kala baxeen, qaar soo dhaliila oo kasoo horjeesta iyo qaar ku taageera oo yidhaaha walaashan khalad ma lehda. Horta idinkoo waxba hubsan inaad aflagaadaysaan aad baa loogu qurux badan yahay, sababta waxaad ogsantiin gabdhuhuna iska calool jilicsan yihiin, iska qalbi jilicsan yihiin. Hadallada inaad kelmad yaro khaldan aad tiri ayaa taabanaysa, weligoodna aan maskaxdooda ka baxayn. Waxaan leeyahay dadkaas waxyaabahaas ha laga ilaaliyo. Bal waxaan isla eegi doonaa dadka soo taageeray.
Ceebteeda faafinaysa oo balaayo raadinaysa, Ilaahay dhulka ha la gooyo. Ilaahay owlaadda iyo caafimaadkii owlaaddaba Ilaahay wax xuna ka geliya. Wallaahi been idima sheegaayo. Waa hooyo, waa gabar Soomaaliyeed, Shaadiyo Sharaf waxaa
Horta markaa xanuunkeeda lasoo dhigay, dad fara badan baan arkay leh oo kaalaya qof kastaba marka lasoo qarxiyo ayuu dhakhtarka ku ordaya, yacni xanuunsanaya. De dadku way kala duwan yihiin. Horta waxyaabahan waxay ku xidhan qof caana oo de waxa ku xidhan sharaftiis baa ku xidhan.
Eeg, maanta haddii lagaa sheego run, haddii lagaa sheego, eeg, waad yara damqanaysaa in yar, balse waad calool adeegaysaa, sababto waxaad ka qoomaysaa waa khaladaadka adaa geystay oo was og tahay inay waxaani run ay tahay. Balse tan kale haddaad og tahay inay been ay tahay, waxyaabahan dadka kale u qaateenna dee waad ka xumaanaysaa oo naftaada xitaa halisaad gelinaysaa. Waxaad wada ogsooneedeen Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj say isku guursadeenba. Rayaan Bajaaj markasta live soo gasho inaan hadal laga daynin, Qamar Suugaani ma dhalo. Waxaad kaga yeedhisay, walaal waan kuu balaaminayaa, kaale ka warama. Marwadii dhammayd ee odayga ayaad kaga yeedhisay, waan kuu balaaminaya. Lifeka dhexdeeda lagu aflagaadeeyay iyada iyo cunuga ay mustaqbalka dhali doonto. Waxaa ku leedahay, waxaa lagu leeyahayba cunugaas Qamar kaamu dhalan leh, soo baadh, yacni qof kale weeye. Waayo waxaad wada ogsooneedeen dadkan waxaa ku dhaliilay amba ku dhaliyey inaanu Qamar Suugaani dhalin muuqaal uu beri hore duubay, gabadh ku tiri uur baan ku leeyahay Qamar Suugaani, kadibna ku yiri walaal maba dhalwa. Bal muuqaalkaas.
Walaal, uur baan leeyahay.
Ya?
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay walaal?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Ya?
Maanaa dhalaba walaal.
Walaal, Qamar Suudaan iyo amiinkii dhaweyd walaal waa qaldanay, waan is soo baadh cadadii baan iska waayay, uur baan leedahay baa liigu yidhi.
Bal horta isu soo walaalo, isu noqo, anu wan ismuday.
Kelmadaasaa qabsatay berigaa ilaa hadda. Kelmadda Qamarna wax lagu dhajiyey maanaa dhalaba. Rayaan Bajaajna hadalkaas ayaa laga dayn waayey. Bal muuqaalka oo dhammaystiran gadaal baad ka daawan doontaan. Horta Ilaahay baa ubadka bixiya, qofkana kuma xidhna. Waxaa jira waalid ka quustay ubadkii, yacni siday u sugayeen u sugayeen aan marna laakiin Ilaahay ka rajo dhigan, beriye mar walba Ilaahay ubadna sii, oo ugu dambeyn dhala 30 sano, 50 sano iyagoo maray. Xitaa maalin dhow waxaan arkay hooyo malaa ilaa dhowr iyo 50 mise dhowr iyo 40 bay ahayd, la yiri way ku dhashay. Awlaaddan waxaa weeyaan dhanka Allah ayaa bixiya, Ilaahay baana bixiya awlaadda, kuma xidhna qofka. Waxaan leeyahay ha laga foqo lamaanaha, Ilaahay ubad khayr qaba ha kala siiban leeyahay. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan intaas unugu akaa. Muuqaalkan noo qurxe oo like noo saar. Inteen muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doona, waxaad ka tegnaa salaamu Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, bye bye.
In kale kuleel iyo qabow intaba waa kuwa, laakiin haddaan kuu sheegay uur baan leeyahay, haddaana kuu sheegay, habeen iyo maalin baan kuu sheegay, maalinkaa dhalayna iska sug, iska sugo only.
Ee hadhow DNA baa laga
Intaas un baad rabtid inuu ninkayga dhalaaya in kale casaysi miyaa lafteen xabad wax ma lagaa dhalaya?
DNA baa laga qaadaya, isii diyaari, isii diyaari DNA.
Naa naagta hadlayso, naayaa noocaagoo kale DNA uguma jawaabno.
Iskama qaataa in adeer cunuga iska alaali, DNA isku soo diyaari, sababtu waxay tahay
Qofka ila hadlaa waaba qof carabka cuuriyaanka ah.
Ayaan Bajaajay xanaaqi dee, asaga baa ku yiri anigu ma dhaliis baanahay, weligay ma dhalin.
Naaya dhegeysi, ma dhaliis maadaama aad tiri waayo, hadda ma kuu ballamiyaa, ma lagu kaarakeena yuwana in lagu wato?
Maxaa lagu balamina? Anigu mamanaa isma geynaba de, cilaad sheegaysa maxaa kaa qaldan?
Laakiin anaga kaama dhalin cunugaas, ma geyna. Naama nin isaaqa heli kartaa?
Aada walaale, ayaan bajaajay, ayaan bajaajay, naga daay, waxaa naga daay.
Oo waxaa leedahay lacagta yar jaadka yar u gadgad ya na odayga ilkaha dhaadheerna ka bedel, ilkaha dhaadheerna ka bedel, ilkaha dhaadheer bajaajay ka bedel ninkaan.
Shuubay shuubadu dhashay.
Hiidkaa ku gaarayo cunuga.
Agaha inta meesha jooga oo dhan waa ogaa waxay gaadayaan. Qamar wax muu dhalay? Qamar yaas, Qamar wuxuu ka dhalaa naagtu asaga rabo oo dooqiisa oo naag aqli badan oo fariida only ah, naagta la arko.
Gabadhii iidoor waxaad leedahay dooqiisa ma ahayn miya? Gabadhii iidoor dooqiisa ma ahayn?
So aniga gabdhaha hore kama hadlayaa.
Ee gabdhihii hore shina aroos loo dhigay.
Kala calafaa soo dhex mara, wax xumaata inagama Ninkayga hadday la noolaayeenna wax xumaata ah maahan.
Bajaajay.
Habar yar tartiib waa weydii, habar yar
Maya, bajaaj iyo arada aroos ku dhigay naagahaas intee taash loo xiray, gacanta lasoo qabsado, tanka hoolka loogu tumayo, heesaha loo Adiga ku dhigay suudkaa garaacaysaa.
Naag ayada taashkeeda lacaga Intaan ismaal geliyaan weliba private jet ku dhigan karaa, laakiin ana qarashkeeda
Maxaa dhigay? Nikaax bisa aragnay, bisa aragnay.
Marka naaga ayaga Qamar asaaba guskiisa qaaligahoo la iibsadaa, ma ogdo 24 hour 7 normal iska dhig.
Isbig qaali.
Marka naag walba
Adigu waa gadatay, adigu waa gadatay.
Tartiiba gabadha, tartiib ola hadla, bal tartiib hadalka dejiya.
Adigu waa gadatay marka.
Maxaa kale? Aa wuu u qalmaa in ka badan.
Waa gadatay.
Habar yar tartiib wareysa, habar yar
Su-aashaa weydiiyey waxay ku tiri gusku waa
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa.
Haddii aan guuldaraystana, waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya.